بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, mahadoo idil. Allihii noo suurtageliyey maanta meeshan quruxda badan inaan isugu nimaadno iyo mu'tamarkeenii. Mowduuca koowaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabadha mu'minadda ah tilmaamaha ay leedahay. Markaan leenahay gabadha mu'minadda tilmaamaha ay leedahay, waxaa jira waxyaabo badan oo tashwiishna lagaga furay. Waxyaabaha tashwiishkana lagaga furay waxaa ka mid ah dhaqankeenii, yani dhaqankeennii Islaamka iyo gabadha muslimadda ah dhaqankii lagu yaqaanay, oo hadda waxaa soo baxay dhaqamo kala duwan oo loo yaqaano ilbaxnimo, oo qofka hadduusan sidaa yeelin ama tilmaamaha uusan lahayn aan lagu tirinaynin qof ilbaxa inuu yahay. Marka haddaba gabadha mu'minadda ah tilmaamaheeda maxay tahay? Gabadha mu'minadda markaan leenahay, waa mid Ilaahay rumaysay, wax walba oo iimaankii looga baahnaa laga helo weeyaan. Gabadha mu'minadda tilmaamaha ay leedahay waxaa ugu horeeya oo midka koowaad oo nolosheeda oo dhanna hogaaminaya waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jeceshahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jeceshahay markii lagu leeyahay, waxaa meeshaa ka dhalanaysa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qofka qofkuu jecel yahay warkiisa ma diido. Macnaha Ilaahay bay jeceshahay gabadha mu'minadda markii lagu dhaho, waxay ka dhigan tahay awaamirta Ilaahay bay qaadataa, wixii Ilaahay uu ka reebana way ka hadhaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wixii uu amray uu sameeyey yidhi, gabdhihii mu'minaadka, saxaabiyaadkii, gabdhihii wan wanaagsanaa ay samayn jireen bay samaysaa, waxay dadkan kale la yimaadeenna way iska daysaa. Gabadha marka waxyaabaha Ilaahay uu amray ee la rabo inay samayso waxaa kow ka ah asturkiibaa kow ka ah, inay noqoto gabadh asturan. Yacni gabadhii Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel sala Allahu calayhi wasalam, waa gabadha asturka si dhaba u qaadata. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku amray. Asturka markii lagu leeyahay, waxaa dhinac kalena laga tusay inuu asturka qaar uusan ilbaxnimo ahayn, oo ay dadkan dambe ay hadda u malaynayaan gabadha mahma ay maryihii yaryaraysato, mahma ay asturkii ka tagto, inay tahay gabadh ilbaxad ah. Ilbaxnimada sideedaba si khaldan baan u fahanay. Waxaa weeye gabadha ilbaxadda ah waa gabadha awaamirta Ilaahay qaadata, asturkeedana si dhaba u qaadata. Waxaa ka mid ah gabadha Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel waxyaabahay samayso waa gabadh xishoota weeyaan. Gabadhu waa inay gabadh xishood ku sifaysan ay ahaato, oy tahay gabadh xishoota. Haddaad xishoodkii lagaa waayo, dee macnaheeda tii horaa lagaa helin weeyaan. Oo xishoodku waa waxna la amrayoo wixii lagu amray waa inaad samayso weeyaan. Waxaa ka dhalanaysa gabadha mu'minadda ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel waxyaabaha nala amray waxaa ka mid ah inaan iska ilaalinno meelaha ikhtilaadka uu ka jiro, amaakinta shubahaadka uu ka dhici karo. Adoo wanaagsan inay meelaha xunxun haddana lagugu arko. Yacni taasna waxay ka mid tahay dee waxyaabihiina looga diga weeye, oo ama mawaaqicu tuhamka inaad isdhex istaajinin ah. Waxaa soo hoosgelaya oo halkaa imanaya inay gabadha muraaqabada Ilaahay ilaaliso. In haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaad ilaalinaysaa muraaqabadiisa, oo waxaad og tahay xilli walba iyo goor walba iyo wakhti walboo taagan tahay waxaad ku hadlaysa iyo waxaad samaynaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo. De Ilaahay hadduu ku arkayana acmaashaada waa la qorayaa weeye. Marka qofka markii hadda mithaal bini aadankeenan hadduu ruux shaqo kuu dirsado, ruux hadduu joogo si fiican baa loogu ordaa, laakiin markuu kaa maqan yahay waxaa laga yaabaa in wax la isdaba marmariyo. Adigu mar walba camalka gabadha muslimadda ah wax walbo ay samaynayso fil khalawaati markay joogto, waxay meesha soo dhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arko. Waa tilmaamaha lagu yaqaano gabadha mu'minadda ah. Teleefonkaaga markaa haysatid, social media aa ku jirtid, waxaad rabta aad fiirsanayso, waa inay jiro daabit ku xiraya, waa inuu jiro inaad tidhaahdo waxan waa fiirsan kartaa hadda, qofna kuma agtaagno, Hareerahaaga haddaad fiiriso ruuxna arki maysid, laakiin Ilaahay baa ku arkay subxaanahu wa tacaala. De mar walba ood Ilaahay inuu ku arkayo aad meesha soo dhigatana, waxaa yaraanaysa dunuubta aad samaynayso, waana inta lagaa rabo. Oo markaad same is tiraahdo, waxaa la rabaa qofka qalbigiisa inay ku weynaato yaad hortaaganta horta, yaa ku arkay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu awoodaa marka iyada inuu dhulka kula gooyo gebigaagaba. Wuxuu awoodaa waxaan aad qarqarsanaysa inuu dadka bannaanka usoo dhigo, uu ku fadeexeeyuu awoodaa. Ilaahay sitrigiisaad ku jirtaa. Marka Ilaahay sitrigiisan uu kugu asturay ha burburin. Oo mar walba waxaa ogaataa Ilaahay hadduusan asturka Ilaahay ahayn, maanta laysma hor fadhiyeenba. Oo ruux walba xumaantuu sameeye maanta haddii hor wejigiisa lagu qori lahaa ama dadka loo wada sheegi lahaa, yaa is hor istaagi lahaa? Waa cidna. Marka inaa mar walba muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ay ilaaliso oo ay noqoto gabadh Ilaahay ku xidhan. Waxaa ka mid ah tilmaamaha gabadha mu'minadda ay leedahay inay tahay gabadh weynaysa shacaa'irta Islaamka. Islaamka shacaa'ir buu leeyahay. Shacaa'irta Islaamka maxaa ka mid ah? Dee xijaabkii hadda aan sheegaynaa ka mid ah. Inaa intanoo gabadh oo meesha fadhida oo maanta wada xijaaban la arko, de waa wax muslimka uu ku farxo, soo ma ah? Shacaa'irta Islaamka meelaha qaar kama jirto, waddamada qaar la heli maayo gabdho sidan u wada xijaaban oo haddana wanaag iyo waane inay dhegaystaan soo raadsadeen. Marka gabadha muslimadda shacaa'irta Islaamka, ama asturka ha ahaato, xishoodka ha ahaato, wanaagga ha ahaado, yacni wax walba oo diinta waxyaabaheeda muuqmuuqda ah ayay aada u ilaalisaa gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah tilmaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa gabadh aayaadka Ilaahay ay istaajiyaan. Wax markaad samayn rabto oo aad waxaan haddii lagu yidhahdo Ilaahay baa saa yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa sidaa yidhi, waa inaad halkaa ku istaagi karto weeye. Haddaad aragto ruux war aakharaa jire waxaan iska daala oo asagiina la aakharada ha la gaadho, waxaa halkaa arkaysaa qofkaas qalbigiisa waxbaa ka khaldan. Marka gabadha mu'minadda ah waa gabadha aayaadka Ilaahay marka akhriso, ya oo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo sheego oo wax khalada markay ku jirta la yidhahdo na Ilaahay ka cabso, gabadha istaagta weeye oo dib u noqota. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa aakhirada igu cabsiinin, ya aakhirada igu cabsiinin baa lagu leeyahay. Aakhirada de wax la isku cabsiini wayba noqoniyo. Aakhira waa meel camal aan la samaynayn, wixii aad hore usoo samaysatay mooyeene wax cusub markaa ma bilaabanaysid. Gabadha mu'minadda ah tilmaamaheeda waxaa ka mid ah waa gabadh ku dayata gabdhihii wan wanaagsanaa, saxaabiyaadkii, taabiciyaadkii, gabdhihii salafka, oo tilmaamahooda raacda oo siyartooda iyo taariikhahooda dib u akhrida, oo noqota gabadh meel ay wax ku dayata raadisa. Waxaa ka mid ah gabadha mu'minadda tilmaamaheeda waa inay tahay gabadh lagu daydo oo ummad tusaale u ah. Waxaa laga yaabaa dadkanna inay tusaale ugu yihiin xumaan, dadna ay tusaale ugu yihiin wanaag iyo fiicnaan. Marka dee labadaa qof isku meel ma iman karaan, soo ma ah? Isku meel ma istaagi karaan. Gabadha mu'minadda marka waxaa la rabaa inay noqoto gabadh tusaale ugu noqota wanaagga, oo haddii khayr la yidhaahdo, haddii hadalka wanaagsan la yidhaahdo, haddii sadaqa la yidhaahdo, haddii diintii ku dhaqankeedii waxeedii oo idil, gabadh noqoto qudwa. Waxaa isku daydaa ruux walba guri buu ka soo toosay. Guriga aa ka soo toostay ama hooyaa tahay ama adigaa hooye lagu yahay. Adiga markaad hooyo tahay, carruur baa gurigaa kula nool oo dad baa gurigaa jooga, qudwaad u tahay, hoggaan baad u tahay. De waa inaad noqoto gabadh tilmaamihii gabadha mu'minadda ee saalixadda ahaa lagu yaqaanay gabadh lahaata waa inaad noqotaa, si aad u badbaadiso ubadkaas kugu hoos noolee hadhow adiga tilmaamahaaga qaadan doona. Gabadhi waa hooyadeed, soo lama dhihi jirin? Qof walba qofka waalidkiisa ah ayuu tusaale u yahay. Marka adiga waa inaad ogaataa ilmahaagan hadhow ruux walbo annaga naga mid ah wuxuu doonayaa ilmihiisa inuu wanaagsanaado, ilmihiisa inuu diinta barto, gabadhiisa inay noqoto gabadh caalimad ah oo diinta Islaamka baratay. Ya waa inaa adiga bilowdaa marka hore. Ilaan caqliga bini aadanka maskaxdiisa qaybna aragtiday wax ku qaataan, qaybna maqalkay wax ku qaataan. Marka waxaa xoog badan qaybta aragtida wax ku qaadata. Waxaad subax walba arkayso iyo wixii laguu sheegay, inta badan waxaad subax walba arkaysa ayay maskaxda aad u qaban ogta. Hadday gabadha marka subax walba kaa arkaysa inaad tahay gabadh hoggaansan, hooyo mu'minad ah oo tilmaamihii dadka wan wanaagsanaa lagu hayo inaad tahay, haddii subax walba ku arkayso, dee marka dambe gabadhiina dhaqankaagi bay qaadanaysaa. Haddaad adiga dadka wanaag u sheegi jirta, way kaa dhaxlaysaa, wanaaggii bay hadhow u sheegaysaa. Adiga hadhow waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya, Ma garanaysaa? Oo waladun saalixun yadcuu lahu bay halkaas soo gelaysaa. Marka inaad noqoto qudwa oo aad noqoto gabadh lagu dayan karo, markii lagugu dayanayana waa inaa wanaaggii oo dhan lagaaga daydaa. Haddii gurigaaga markaad joogto adiga hooyada ah aad waxyaabihii aad iska fiirsanayso, TV-gii, salaadii oo la taagan yahay, aad TikTok isaga jirto, gabadhaadii markay saa kuu aragto, dee ayadana hadhowta maxaad ka sugaysaa? Adiga waa fiirsanaysaaye, ayada kuwa soo duubaya noqon doontaa, way kaasii tallaabo dheereynaysaa. Marka markii salaada la gaaro, haddaad rabto ilmahaaga inay salaada xilligooda tukadaan, adiga waa inaad kacdaa oo wax walba intaad dhigta aad tidhaahdaa, "Salaaddii baa la gaadhay, na kiciya." Adiga haddaad kacdo ood soo weysastood salaada gasho, maalin dambe ilmahaaga kac dhihi maysid. Markay ku arkaan inaad kacayso, way kaa daba kacayaan. Laakiin hooyadii oo fiirsanaysa taleefonkii oo TikTokii fiirsanaysa oo heesihii saa loo wada dhegaysanayo, ilmahan qalbigiisa, ilmaha markuu yaryaryahay qalbigiisa waa muraayo, waa nadiif weeyaan, wax badan ma qabanin. Mahma aad waxaan adiga ku agdhegaysato, qalbigii buu qabanayaa. Maxaa tusaale ugu noqotay? Maxay kaaga dayanayaan ilmahaas? Waxay kaaga dayanayaan wax aan wanaagsanayn de, heesahaas inay dhegaystaan. Hadhowta la yaab noqon maayo ilmihi. Laakiin haddaan guriga waxaa laga ogolayn oo hooyada aysan waxaa dhegaysanin, ilmaha xitaa hadduu reer kale u tago, waxaa markii la dhegaysanayo wuxuu leeyahay, "Ah, waxaas ma fiicno, maxaa yeelay hooyaday ma samayso sidaas." Marka gabadha waa inay noqoto gabadh qudwo ah. Yacni bulshada guriguu ka bilowdaa, guriguu ku dhammaadaa. Marka guriguu ka bilowdaa, hooyaduu ka bilowdaa, hooyaduuna ku dhammaadaa. Waxyaabaha marka tilmaamaha ay naga khaldeen qoladan reer galbeedka waxaa ka mid ah, gabdhihii waxaa la yidhi, diintii waxay idin tiri, waxba ha qabsanina, ha soconina, fadhiya guriga. Marka guriga fadhiya markii lagu leeyahay, yacni waxba ha qabanin lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa waxaa tahay gabadh boqorad ah. Boqor markuu meel boqor ka yahay, asagaa loo adeegaya, asaga ma adeegto. Adiga dad baa lagu howlgeliyey, dad baa mas'uuliyaadka la wada saaray, dad baa shaqada loo wada dhiibay. Dadkaa shaqada loo wada dhiibay aday kuu wada heegan yihiin. Nin baa mas'uuliyad la saaray, subax waa beri wuu ka lahaa, aduu kuu ka lahaa. Adiga waa inaad boqorad noqotaa. Marka boqor magaalada wareegaya haddaad aragto, adna wareeg ha dhowto. Laakiin qof madax ah oo keligiis, maxay ahayd, qasrigaa lagu ilaaliyaa, maxaad u baahan tahaa la dhahaa. Gabadha mu'minadda waa gabadh boqorad ah weeye. Marka maadaama aad boqorad tahay, waa in lagu adeegaa, mas'uuliyaad laguma saarin. Waxaa la yidhi taklifadii baa laydinka dulqaadayoo nimankiibaa wax walba afdaliyada nimankii baa la siiyey. Ya xil haddii lagaa qaado, wanaag baa lagu sameeyey, afdaliye ma ah. Marka inaa waxaas aan lagu kadsoominoo aad ogaato sharaf iyo karaamo iyo ciza iyo sarrayn xagee ku jirtaa, waa gabadha mu'minadda ah ee diinteeda haysata. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa diinta ku dhaqankeedana uu u fududeeyo, acmaashana uu ka aqbalo. Annagana Ilaah ha naga dhiga gabdho tusaale u noqda jiilka ka dambeeya. Jiilba jiil baa ku xiga, qoloba qolay tusaale u noqotaa. Marka Ilaah ha naga dhigo kuwii dadka naga dambeeya tusaalaha u noqon lahaa. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.